Saaxiibayaal, marka ugu horaysa waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno guushii xaragada lahayd ee Real Madrid ay ka gaadhay kooxda Cadiz. Waxaanan ka madnaan doonin Man City oo iyadana guul dib u soo laabasho ah kala soo hoyatay hoygii ay miciyaha ku lahayd Aston Villa ee Villa Park. Wararka ciyaaraha waxaan ku soo qaadan doonnaa Real Madrid oo mar kale wax la dhici karo musiibo ay ku habsatay kadib markii mid ka mida ciyaartooydooda uu ku dhacay caabuqa coronavirus. Waa kee laacibka ay Chelsea doonayso inay keento Premier League islamarkaana haysta hiba lamida midda Neymar, una dhashay dalka Brazil? Arsenal oo iyadana soo afjaraysa heshiis weyn, muxuuse yahay tartanka cusub ee mar kale ay doonayaan inay abaabulaan kooxaha Manchester United iyo Liverpool? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Real Madrid iyadana waxay martiqaad ka heshay kooxda Cadiz, kulan ayba isla qaybtii hore ka farxasheen kooxdii martida loo ahaa. Saddexda dhibcood waxaa bannaanka u keenay Zinedine Yasi Zidane laacibka reer Faransa ee Karim Mustafa Benzema, kadib markii goolka uu dhex dhigayba laba gool, halka midka kalena uu ka yimid Alvaro. Real kooxda Cadiz waxa ay ka gaadhay guul 3 gool iyo waxba ah. Balse taariikhda boqortooyada cadcadka ah ee ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid waxaa isku qoray laacibka reer Faransa ee Karim Mustafa Benzema, kaasi oo aanan gabayn waajibaadkiisa bisha soon, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda ay sida weyn ugu faanaan bulshada muslimiinta ah ee ku nool koonkan. Golashii uu ka dhaliyeyna kooxda Cadiz waxay ugu dhignayd in xilli ciyaareedkiisii saddexaad oo xiriir ah uu Real Madrid u dhalinayo 20 gool iyo wax ka badan, waxaana uu noqdayba laacibkii saddexaad ee sidaasi u sameeya taariikhda kooxdan, kadib Luis Nazario da Lima Ronaldo oo saddex jeer u sameeyey Real iyo Cristiano Ronaldo oo diiwaankiisana ku hariiqday ilaa iyo 9 xilli ciyaareed. Sidoo kale Karim Mustafa Benzema wuxuu madaxa ugu istaagay rikoor uu Real Madrid u dhigay Cristiano Ronaldo kadib markii uu sameeyey caawintiisii 88aad ee La Liga, wuxuuna baabi'iyey rikoorkii Ronaldo oo isagana horay Real ugu sameeyey ilaa iyo 87 caawin. Marka hadhihin deeqsi ma ahan Benzema, sidoo kalena hadhihin deeqsi ma ahan Cristiano Ronaldo, laakiin Benzema ayaa noqday laacibka ugu caawinta badan Real Madrid qarnigan 21aad. Reer Manchester City guul dib u soo laabasho leh oo loo riyaaqay ayay ku gaareen istaadiyaha Villa Park oo ay ku martiqaadayba kulan ka tirsan Premier League kooxda Aston Villa. Aston Villa waa koox miciyo libaax leh marka ay joogto mininkeeda, waxaana ay qaniinyo la gaartay kooxdii Pep Guardiola kadib markii isla daqiiqadii koobaad ee ciyaarta goolkii koobaad uu ugu shubay John McGinn. Markaasi ayay farxeen xitaa taageerayaasha Manchester United oo yaqiinsaday in City ay ku kufayso Villa Park. Hase yeeshee Manchester City iyo kooxdii Pepba waxaa meel uga soo baxay oo furtay shimbirkii da'da yara ee qabsaday dunidan, kaasi oo noqonaya Phil Foden, kadib markii banooni iqaa'ible uu dhex dhigay goolkii kooxda martida loo ahaa. Waxaase sii xigtay in si toosa saddexda dhibcood uu ugu xaqiijiyey Manchester City laacibkooda qadka dhexe ee Rodri. Phil Foden ayaana u mashxaraday taariikh weyn oo waxa uu u dabaaldegay inuusan jirin inta uu gaarin da'aadda 21-ka sano ciyaartooydii da'yarta ahayd uu soo maamulay Pep Guardiola mid ka goolaal badan, waxaana uu la heer yahay halyaygii kooxda Barcelona ee Bojin, waxaana ay wada dhaliyeen min 29 gool keliya. Kevin De Bruyne oo 24 gool si toosa ugu lug yeeshay ayaana ka goolal badan tartamada oo dhan marka loo eegaba Phil Foden ciyaartooyda Manchester City.
Oo isagana si toosa ugu lug yeeshay 23 gool. Kadib goolkii uu ka dhaliyeyna kooxda Aston Villa waxa uu ka dhigayay goolkiisii 14aad, halka sidoo kale caawiya uu ka noqday sagaalka kale. Waxaa saciil iyo madax xanuun u noqotay jamaahiirta Man City in kaarka gaduudan loo taagay John Stones. Stones ayaana casaankiisii ugu horeeyey la siiyey ee waayihiisa Premier League-ga, kadib markii tartankani uu ka soo muuqday 182 ciyaarood, halka mid ka mida ciyaartoyda Aston Villa isagaba la siiyey laba kaar oo degniin ah, kadibna loo raaciyey calaamadda gaduudan. Laakiin Man City waxay u riyaaqaysaa guushii weynayd oo ay ka soo hoysayba Villa Park. Taageerayaashoodana marka kan waa kuwa niyadda ku sii haya u dabaaldegidda horyaalka ugu xamaasada badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Dhinaca Talyaanigana waxaa iska meertay ceebtii ka soo gaadhay kooxda Atalanta Juventus oo guul 3 gool iyo gool ah ka gaadhay dhigeeda Parma, waxaana ay ahayd habeenkii Alex Sandro oo waxau lahaa laba ka mida goolashaasi, halka goolka kalena uu ka yimid De Ligt. Laakiin waxaa yaab lahayd in Ronaldo uu u gambiyey bilsoone ay dhaliyeen kooxda Parma, taasi oo dadka dib u xasuusisay bilsoonihii looga soo ciribtiray marwada duqda ee Talyaaniga tartanka Champions League oo sidaani si la mida uu sameeyey hogaamiyaha reer Portugal iyo kooxda Bianconeri. Laakiin Juventus guul loo riyaaqo ayay ka soo hoysay kooxda Parma. AC Milano ayaana noqotayba kooxda dhex fadhiisatay raqda oo ku rafatay kadib markii kooxda Sassuolo ay ku garaacday 2 gool iyo gool, halka Inter mar kale iyadana horyaalka Serie A-da Talyaaniga ay gashay bareejo kadib markii barbardhac gool iyo gool ah ay la dhaafi weysay dhigeeda Spezia. Habeenka Khamiistana waxaan sugaynaa kulamo kale oo aad qaali u ah, sida Barcelona oo dib ugu soo laabatay horyaalka La Liga, waxaana ay u soo masxaradeen Copa del Rey oo ay ka soo qaadeen kooxda Athletic Bilbao. Haatanna waxay diyaar u yihiin inay la ciyaaraan kooxda Getafe ciyaar ka dhici doonta Camp Nou saacadda marka ay tahay 11-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika, halka 8-da fiidnimona ay isqaban doonaan Atletico Madrid oo iyadana ka madaxa kala saraynta horyaalka La Liga Spain iyo kooxda hooska. Talyaaniga waa qasab isagana in indhaha aad la raacdo habeenka Khamiista ah oo waxaa ka dhici doonta ciyaar ciyaar dhaaftay oo dhex mari doonta Roma iyo mucjisada Italy ee Atalanta saacadda marka ay tahay 7:30 oo fiidnimo. Napoli iyadana waxay noqonaysaa koox uu horyaallo imtixaan adag. 9:45 waxay banooniga la baasan doontaa Lazio. Premier League xitaa waa la ciyaari doonaa oo xisaabta ku darso, waxaana isheli doona Leicester City iyo West Bromwich Albion saacadda marka ay tahay 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, markana aan u tillaabsanno qaybaha kale ee wararka ciyaaraha, balse inta aanan bilaabin waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Qorshe cusub oo mar kale ka caraysiinaya maamulka Premier League ayay la yimideen kooxaha Manchester United iyo Liverpool, waxaana ay doonayaan in ay isbalansadaan laba ciyaarood ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka soo socda. Labadani kooxood waxay qayb ka ahaayeen tartankii burburay ee European Super League. Liverpool iyo Manchester United ayaana labada kulan waxay ciyaari doonaan dhammaadka bisha Juulaay iyo bilowga bisha Agosto. Labada kulanna waxay daahfur u noqon doonaan kal ciyaareedka soo socda. Labada kooxood waxay rajaynayaan in labadaasi kulan ay ku soo dhoweeyaan taageerayaashooda, maadaama taageerayaasha loo fasixi doono garoomada dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidiga Real Madrid ugu ciyaara qadka dhexe ee Federico Valverde ayaa laga helay xanuunka coronavirus. War xun ayuuna u noqonayaa Real Madrid ka hor kulankeeda Champions League. Xidigani qadka dhexe ayaa ku jiray karantiil tan iyo Axaddii lasoo dhaafay Kadib markii uu xiriir la sameeyey qof laga helay caabuqan, waxaana haatan la xaqiijiyey inuu ku dhacay xanuunkani laacibkani ka ciyaara khadka dhexe. Valverde wuxuu seegi doonaa kulamada Real ay la ciyaarayso Real Betis. Si lamida Chelsea kuma riyaaqi doono warkan macalimow Zinedine Yasi Zidane. Chelsea iyadana waxay ku soo biirtay loolanka loogu jiro laacibka kooxda Palmeiras ee Gabriel Menino, sida laga soo xigtay Calcio Mercato. Xidigani reer Brazil ayaana lagu qeexaa inuu yahay Neymarka cusub ee dunidan. Goor hore waxaa albaabka u taagnaa oo aad u doodoonayay kooxaha Atletico Madrid, Juventus iyo Tottenham. 21 jirkan ayaana aad u xiisaynaya u dhaqaaqista xagga iyo qaaradda Yurub, siiba kal ciyaareedka soo socda. Chelsea ayaana lagu qeexayaa in ay noqon karto kooxda sida tooska ah u dhammaystiri karta heshiiskiisa. Naadiga Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in wadahadalla horumar leh ay kula jirto kooxda Brighton, iyagoo ka doonaya in si toosa ay ula wareegaan goolhaye Matt Ryan suuqa xagayga soo aadan. Goolhayahani reer Australia ayaa Arsenal ku soo bandhigay qabcireed soo jiitay macalimu Mikel Arteta. Wargeyska Football ayaana tibaaxaya haatan in labada kooxoodba ay isku fahmeen, Arsenalna ay waajib ku tahay inay bixiso ilaa iyo 10 milyan oo euro.